Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Dhulwar TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo markaana howlgalka dagaalka iyo sidoo kale hogaaminta ciidamada uu la wareegay Axmed Muuse Biixi, kaasoo ku dhawaaqay in 18-ka Meey oo ku xusi doono duleedka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxa uuna helay 5000 oo askari. Khaatumo iyo sidoo kale SSC waxay u diyaargaroobayaan 18-ka Meey inay dhigaan maalinta qashinka adduunka, qalaabiyaal ay soo wataan, sidoo kalena ay iska daadgureeyaan meydadka iyo dhaawacyada iyo dhiigga askarta ciidanka Somaliland ee ku dhintay jiidda hore ee dagaalka ee weli lafahooda aan la wada aasin. Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalkuna waxay ka takhaluseen ajaanib doonaysa inay weeraro ka fuliyaan qeybo ka mid a bartamaha Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa sida ay wax u dhaceen iyo arrinta khatarta badan. Mooshinkii Xamse Cabdi Barre oo markaan u muuqday inuu guuldaraystay, dabaaldeg ka bilowday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, page-kana follow garee oo saaxiibkaaga ka dhigo. Dhulwar TV waa dhiganaha wararka iyo sidoo kale dhigaalka xogta. Aanu ku bilowna wararka Dhulwar TV. Sida xogta lagu helayo, waxaa soo ifbaxaya in Axmed Muuse Biixi Cabdi uu la wareegay hogaanka dagaalka iyo sidoo kale howlgelinta ciidamada militariga Somaliland, isagoo si deg dega u howlgelin doona cutubyo ciidana, kuwaasoo dharbaaxyo adag ku dhiftay ciidanka Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaha aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in sidoo kale loo xilsaaray sarkaalkan inuu hogaamiyo howlgalka deg dega ah, iyadoo weliba laga weerarayo magaalada Laascaanood jahooyinka kale ah dhinaca bari, dhinaca waqooyi, galbeedka iyo sidoo kale koonfurta, oo noqonaysa meesha uu aaminsan yahay inay tahay wadada cimrigaabinta ku sameynaysa xoogaga Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxauu saacadihii ugu dambeeyey u qaatay qalinka sidii u dejin lahaa xogta militari, waxa uuna waraaqda uu jeebkiisa ku ritay marka uu qortay nowdka, waxa uuna ku dhawaaqay in uu yahay asagoo hogaanka howlgelinta iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka qalabka sida. Inta lagu guda jiro xaaladan dagaalna waxa uu isku sheegay inuu yahay taliyaha gaarka ah ee la wareegay hogaaminta ciidamada iyo dagaalgelintooda. Dhulwar TV sida ay u xaqiijiyeen saraakiil kala duwan, weerarkana waxa uu noqonayaa mid ba'an islamarkaana burburiya fariisin walba iyo goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidanka beelaha Daarood, gaar ahaan kuwa ka kala socda Harti oo Majeerteen iyo sidoo kale ay ka mid yihiin Warsangeli iyo deegaano kale oo aan u dhalanin gobolka Sool. Sida xogta aanu ku helnana, weerarkana waxauu noqonayaa mid ba'an islamarkaana la adeegsado hubka culus oo uu ka mid yahay qoriga loo yaqaano BM 21, mootarka loo yaqaano 128 iyo sidoo kale qaar ka mid a hubka artileriga oo lagu garaaci doono magaalada. Waxaa intaas sii dheer qoriga loo yaqaano ZU 23 ama suuga, kaasoo lagu garaaci doono saldhig walba iyo goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidanka Harti, islamarkaana la horseedi karta in magaalada laga maquuniyo. Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu burburiyey islamarkaana uu bartilmaameysaday talisyo kala duwan oo ay lahaayeen kooxaha ajaanib. Adoonyihii ugu badnaa ayaana kusoo qulqulaya Galmudug, islamarkaana doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Xarar Dheere iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dhinaca dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sida la aaminsan yahay, waxaa jiray ciidanka ugu badnaa islamarkaana lagu diyaariyey doonyo dagaal, iyadoo ciidankaasi ay kasoo geli doonaan magaalada Xarar Dheere dhinaca badda si ay weerar culus ugu qaadaan islamarkaana ay u bartilmaameysadaan. Saacadihii ugu dambeeyey ayay Shabaab heshay xogta muujinaysa inuuna jirin wax difaaca oo xiga badda, islamarkaana ay leeyihiin ciidamada SSC, waa ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan aaggaasi. Sida la aaminsan yahana, in ka badan 10,000 oo askari oo Shabaab ah ayaa loo diyaariyey inay gudaha u galaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya si ay halkaa kaga fuliyaan weeraro badan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqday inuu dhegta dhiigga u daray guud ahaan kooxihii kasoo horjeeday ee waday mooshinka loogu magacdaray la xisaabtanka xukuumadda, kaasoo u muuqday inuu yahay mid lagu burburinayo xukuumadda, islamarkaana ay ka dambeeyaan kooxa calooshood u shaqaystayaal u shaqeeya shisheeye, kuwaasoo lacaga kaga soo qaatay sidii ay u tigida siibi lahaayeen guud ahaan xukuumadda iyo howlaheeda. Waxaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii ugu dambeeyey uu kasoo muuqday warbaahinta isagoo si deg dega u dhaliilaya kooxahaasi. Tan iyo markii ay dib u bilaabatay hawsha baarlamaanka iyo sidoo kale in ay bilowdeen.
Arrimaha la xiriira wixii ka dambeeyey maalinta bisha barakeysan ee Ramadaan ee dhammaatay, waxaa dib u howlgalay guud ahaan unugyadii kasoo horjeeday deganaanshaha iyo xasiloonida dalka, waxayna Al-Shabaabka isku kala qaybiyeen laba kooxood sida la aaminsan yahay. Waa koox dagaalanta oo ciidan iyo sidoo kale koox kale oo iyaduna ku dhex jirta hay'adaha dowladda ku difaacda sharci ama sidoo kale keenta xogo muhiima oo ku aadan shakhsiyaadka dhimanaya. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in xogahani ay ka caawinayaan inay samaysato istiraatiijiyad sanadle ah iyo sidoo kale mid bilaaw ku aadan in ay guud ahaan dhaqaalaha dalka ay gacanta ku qabato. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like-na saar, ku xirnow wararka Dhulwar TV. Waa dhiganaha wararka iyo sidoo kale xaqiiqa tabinta. Like saar, follow garee oo share garee page-ka, saaxiibadana la wadaag, nagu soo durug oo kusoo biir page-keena Dhulwar TV. Dhulwar TV waxa uu dhinacyada ka eegi doonaa hadba mowduucii xasaasi ah. Nabadgelyo.